بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور دنيا ودين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, alxamdu lilaahi xamda kathiira kama ancama calayna kathiira. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, mahad aan la soo koobi karaynin, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey nimcooyin aan la soo koobi karaynin, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad nimcooyinka Ilaahay isku daydaan inaad tirisaan, ma soo koobi karaysaan. Nimcada islaamnimada ayaa asal ah oo iyadana ugu weyn, oo waata rasuulka uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: waxaa liibaanay qofku Ilaahay subxaana wa tacaala muslim ka dhigay. Qad aflaxa man aslama, qofka muslimay ayaa nasiib leh, ama muslime Ilaahay subxana wa tacaala uu nasiib u yeelay, oo risqi markaa ku filanna Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, wixii uu siiyeyna ku qanacsan. Marka xadiiskaas waa uu deeqaya qof kastoo iimaan leh. Intaas kadib walaalayaal, qeybtan waxaan rabnaa inaan isku xasuusino wax. Awalan marka hore Ilaahay aan ka baryaa subxaana wa tacaala intaan idiin sheegay inuu Ilaahay aniga isiiyo, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyo. Waa qeyb aan isleeyahay dad badan iyo meelo badan ayay qusayn doontaa, ama mujtamac inta badan bay qusayn doontaa. Waxaan uga hadlaynaa qeybtan murugada iyo saameynta qofka ay ku reeban karto ama ay ku yeelan karto qofka murugada faraha badan, walwalka, walbahaarka iyo saameyntan ugu yeelan karto. Waxaan sidoo kale insha Allahu tacaala intuu Ilaahay iga garadsiiyo ama naga fahamsiiyo isu tilmaami doonaa maxaa daawo u ah murugada, walwalka. Labadaas murugo iyo walwal waa laba iswadato, waana midii uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magangeli jiray, Ilaahay uu ka magangeli jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam hamiga iyo xusniga. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ka magangeli jiray, waana wax qofka muslimkaa la rabo Ilaahay subxana wa tacaala inuu weydiisto inuu ka dulqaado. Murugada sideedaba qof kasta adiga unbaa moodo mahaye, nolosha culeys wuu soo maraya, qofka weyn, qofka yar, midka maalka haysta, midkaan maalka haysanin. Laakiin markay adiga dhibka ku haysato, waxaa kuu muuqata midda adiga ku haysato. Markaasaa laga yaabaa inaad murugadii kugu sii badato ama walwalkii uu kugu sii bato. Laakiin walaalayaal, waxaad ogaataan si un nolosha qof walbo inaga mida maalin un culeys inuu soo marayo. Waxaadna ogaataan daartan inay tahay adduunyadan meel la isku imtixaamayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur'aanka ku yidhi: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kuli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxana wa tacala suuratu Mulki waxa uu ku leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka abuuray geerida iyo nolosha. Macnaha waxaan ujeedaa geerida iyo nolosha Allah abuuray, wuxuuna Ilaahay u abuuray in la eego ayukum axsanu camala, kiineebaa ugu camal wanaagsan. Marka nolosha waxaad ka fahmi kartaa ayada dhan baaba imtixaan ku salaysan. Marka maalin dhinaca ciyaalka dhibkaa qabsanayo, maalin adiga guurkii iyo noloshii baad walwal ka walwalaysay, yaad guursataa, goormaad guursanaysaa, maalin maalkaad ka walwalaysaa, xoolihii baa kaasii dhammaanay, maalin shaqabaad ka walwalaysaa, maalin caafimaadkaadaad ka walwalaysaa, maalin da' baa kugu imaaday, maalmo qaarna waxaad ka walwalaysaa maalmo iyo fursado kusoo dhaafay iyo wax kusoo gudbay. Haddaba waxaan rabaa walaalahayow in Ilaahay subxaana watacaala aan ka magan galno walwalka. Waxaase habboon in qof walboo naga mida uu marka hore isweydiiyo waxa uu ka walwalayo. Maxaad ka walwalaysaa? Walwalka ku hay muxuu yahay? Ilan walwalka wuxuu haddaad maantao dhan iska murugooto un aad wixii ku haystay aada la walwasho, wuxuu walwalkaa saameynayaa noloshaada. Waa inaad marka isweydiisaa horta maxaan la walwalayaa, maxaa ihaayoon la walwalaya? Markaad walwal isku aragto, hurdalaan isku aragto, fikir badan aad isku aragto, adoo mararka qaar meeshaad u socotay ilow isku arko, hooshii aad wadatay ilowday, dantii aad rabtay ilowday, haddaa waxaasoo dhan isku aragto, qof muslim baa tahay. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, Ilaahay baa kugu filan. Meel fariiso, isweydii. Marka intaad keligaa meel fariisato, su-aashan isweydii: horta maxaan ka walwalayaa? Maxaan ka walwalayaa? Maxay tahay sababta aan ka walwalaya? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangeli jiray hamiga iyo xusniga. Maxay keliyiin marka hamiga iyo xusniga?
Xusni iyo hami, labadan waxaan rabnaa horta marka hore inaan kala fahmno. Hamiga waa qofka oo ka walwalayo wax lasoo dhaafay. Waxaan u jeedaa qofka haddaad aragto isagoo hami ka walwalayo, macnaha mustaqbal buu ka walwalaya. Maxaan qabsan doonaa? Intee ku dambeyn doonaa? Berri sidee xaaladda noqon doontaa? Waa hami baa ku jira qofkaas. Marka hamigiisaa laga yaabaa isagoon ka fakerin tallaabooyinkii iyo dariiqyadii u mareeyey inuu hamigiiba ka hor istaagay meesha u socday oo uu walwal geliyo. Haddii sidaa aan sameeyo, saas baa igu dhici doonto, saas baa igu soo socoto, ilmaha saasaa ku imaanaysa markay weynaadaan, caruurtii dhibkaas. Laga yaaba qofkii inuu walwal la seexan waayo. Xusnigana waa wixii laga soo gudbay. Haddaan sidaa yeeli lahaa, haddii sidaa aan samayn lahaa, sidaas bay noqon lahayd, sidaas baa igu ficnayd, sidaas baan samayn lahaa. Haddaba walaalkayow, haddii waxaad la walwalaysid ay tahay wax laga soo gudbay oo shalay inaad cibaado, tusaale ahaan haddee arrinta aad laga soo gudbay hamiga ku haysto, macnaha waxaan ujeedaa arrinta soo socota ee aad ka walwalayso haddii ay tahay Ilaahay la kulankii subxaana wa tacaala iyo cibaadada kugu yar, sideen Ilaahay ula hortegi doonaa, aakhiro arrin ku saabsan iyo addoonnimadaadii oo Ilaahay uu ku addoonsaday iyo sida aad tahay iyo dhaqankaaga ama sida cibaadada gurigaaga ka jirta ay tahay, hadday tahay oo hami aakhira hamigaaga u yahay, horta waa wax fiican, waana arrin gar ah qofka inuu Ilaahay maxaad kula kulmi doontaa, sideed adoo ah Ilaahay la hortegi doontaa, waxaad ka walwalaysa hadday tahay, waa arrin saxa. Laakiin walaalkaygiiyow, inaad walwashood cibaado la imaan weyso, inaad walwashood Ilaahay caabudi weyso, waxba kuuma tarayso. Waxa wax kuu taray waxay tahay inaad wax ka bedesho. Waa run qofki inuu walwalo oo Ilaahay uu ka baqo subxaana wa tacala, sideed Ilaahay ula hortegi doonta. Waa qof muslim oo iimaan leh. Qofka haddaad aragtaba inuu aakhiradiisii hami ah uu leeyahay, inuu ku jiro hami aakhiro oo Ilaahay uu ka walwalayo, qofka haddaad aragto waa sax. Waana Ilaahay baana yidhi: faman kaana yarju liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, min suurati Kaaf. Ilahay ayado ka mid suurat Kaaf waxa uu ku leeyahay qofka Ilaahay la kulankiis doonaya camal wanaagsan ha sameeyo, cibaadada Ilaahayna cidna yuu la wadaajinin. Marka qofka hadduu is arkin inay cibaadadiis meel ka liidato, salaadiisa liidato, camalkiisa liito, walaalkaygiyo isa sax, laakiin murugo waxba kuma taraysa. Hami aan ficila raacinin meel laguma gaaro. Haddii waxa ku haysta ay tahay sidii aad maaragtay ummadda islaamka dhibaatada haysato, dunida islaamka ama dalkaagii dhibaatada ka jirto, berri dalkisuu noqon doono, wixii hadday tahay, walaalkaygiyo murugo keligeed waxba ma taraysa, ficil la imo, wax ka bedel. Buug waxaa jira uu qolay sheekh aada u qiimo badan oo culimada islaam ka mid a oo buwaagta hadda loogu iibsashada badan yahay ah, Sheekh Caadil Qarni, sheekh la yihahdo Sacuudiyaana uu qoray, oo buug aada u qiimo badan, luuqado badan lagu turjumay, oo la yidhaahda Laa Taxzan, oo ah ha murugoon. Buuggaas akhriso, wax badan buu maarata kuu tarayaa, oo maaragtay waa buug aada u qiimo badan, axaadiis badan buu soo qaadanaya, aayado badan buu soo qaadanaya. Waxyaabuhuu tilmaamayo buuggaas sheekha uu aada noogu dhiirigelin waxaa ka mid a in murugada keligeed qofka ay jirkiisa dhaawacayso, qalbigiisa dhaawacayso, noloshiisa ay dhaawacayso. Ilahayna Qur-aanku uu noogu sheegay, ila isaga wuxuu soo qaadanaya waa axaadiis iyo maaragtay hadalka Ilahay subxana wa tacaala, Qur'aan buu soo daliishanaya. Haddana runtii tusaalooyin si qurux badan buu noogu sharxayaa, oo qof kastoo naga mida, walaalkaygiyo, intaad meel fadhiisato murugada keligeed waxba kuuma tarayso. Marka waxaan aada kugu dhiirigelina, waxaad la murugeynaysa hadday tahay xusni hadduu ku haysto, xusniga asagana oo wixii laga soo gudbay ah, walaalkayo, hadday tahay cibaadadaadiiyo shalay yaray, dunuub badan oo hore u gashay, qaladyo kaa dhacay, waxaad qalbiga ku degsataa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba naxariistiisa ay ka weyn tahay wixii qaladood gashay. Naxariista Ilaahay oo Ilaahay waa Alraxmaan Alraxiim, waa Ilahay subxana wa tacala. Maalin kasta waxaad salaada ku bilowdaa suurat Faatixa, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Maxaad ku xijisaa? Alraxmaan Alraxiim. Ilaahay naxariis guud iyo mid gaaru leeyahy. Ilaahay naxariistiisa marka waxay ka weyn tahay qalad kasta, dembi kastoo kaa dhacay. Ilaahayna wuu jecel yahay addoommada toobad keeno. Qaladkii kaa dhacay, dunuubtii kaa dhacday, walwal iyo kugu reebin, xusniyaysan kugu reebin, oo ka gudub oo ka toobadkeen. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddana bishaan aan ku jirno waa bil duco, bil cibaado. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii gariib buu dhahay Ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay weydiiso ha. Ilaahayna kuwa ammaanay mu'miniinta markuu Ilaahay tilmaamayna wuxuu ku tilmaamay: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah.
Ilaahay wuxuu dhahay mu'miniinta marka qalad uu ka dhaca ama dunuub ay galaan, Ilaahay bay xusaan. Marka xuska Ilaahay ayaa dembi dhaaf kuu noqonaya, Ilaahay baa kugu naxariisanaya. Istikfaarta badi, Ilaahay u toobadkeen. Waxa aad ka walwalaysa dhaqaalo la'aan iyo xoolo la'aan iyo hanti la'aan hadday tahayna, ogow adduunyada inaad imaaday adoo waxba haysanin, adduunyada inaad imaaday adoo waxba haysanin, oo shalay adoo waxba ahayn baad imaaday, adoo wax ahayn baad noqonaysaa. Hadday ilmo kaa dhintay aad la walwalaysid, shalay ilmahan adi ma keenin, Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxaadna walaalkay xasuusataa ambiyada Ilaahay qaar baa ilmahoodii ay ku caasiyeen, ilmo kugu caasiyey haddaad la walwalaysid. Nebi Nuux baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Wiilkiisii markii qoomkii Nebi Nuux la haligayey, waa ta uu Ilaahay uga hadlay Qur'aanka, uu Nebi Nuux la leeyahay maarata, uu Ilaahay ka baryay: Ilaahayo, wuxuu ka mid yahay wiilkayga ehelkayga, waxaadna ii ballan qaaday in aniga iyo ehelkayga inaan badbaadayno. Markaasaa leeyahay: adiga ehelkaaga kama mid ahane wiilkaas. Nebi Nuuxow wuxuu sameeyey camal aan wanaagsanayn oo camal maaragtay aan ficnayn buu sameeyey. Marka qofka hadduu ku caasiyey oo adiga aad dadaashay, Ilaahay maaragtay hawalwelin, oo sidii adu Ilaahay u bari, ducada badi, Ilaahayna weydiiso inuu Ilaahay kuusoo hadeeyey. Waxaad ka walwalaysa hadduu yahay qoyskaagii, reerkaagii, ambiyada Ilaahay baad qoysaskoodii qaar maarata dumarkoodii baa siday rabeen maarata si kala noqonayay oo ku caasiyey. Qaar ba haddii ciqaab bini aadam dhib uu ku geystay ama dowlad ama dad dhib ku geysta lagaa gardaranya aad ogtahay hadday tahayna, ambiyada Ilaahay Nebi Ibraahim baa ka mid ah, dadkiisiia dab inay ku ridaan bay go'aansadeen. Marka adiga keligaa wax kugu cusub maahan. Haddii magaaladaadii iyo dadkii aad joogtay iyo dadkii aad ka dhex dhalatay ay dhib kugu hayaanna, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo oynaya magaalada Maka laga waday oo dadkiisu ay ka saareen, uu yidhi: Makoy, waan ku jeclahay, haddaysan kuwan iga kaa saari lahayn kaama tegi lahayn. Isagoo faraxsan buuna aakhir ku soo noqday, uu ku soo noqday. Ilaahay wuxuu leeyahy: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Adiga taqi haddaad tahay, caaqibada dambe adaa iska leh. Adiga mar walba waxaad ku dadaashaa xiriirka Ilaahay inaad hagaajiso, adduunyada way kuu hagaagaysaa, gurigaada wuu kuu hagaagaya, awlaadda wuu kuu hagaagaya. Waxa aad ka walwalaysa day guur tahay, guurkii oo kaa halaabay ama guurkii oo kuu hagaagi waayey ama guurkii oo kugu adkaa hadday tahay, waxaas dhan Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Adiga bini aadam kuma abuurin, bini aadam mar walba inaad u walwasho ma ahan. Go'aankaaga Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala, Ilaahayna u noqo subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu Suuratu Namal ku leeyahay, aad markuu ka hadlayay dadka qofka murugeysan, cidda murugta ka faydo, duco qiimo badan baa ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaa ku bari, Ilaahay baa kaa faydayay subxaana wa tacaala. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a waqulafaau lard a ilaahum maca Allah qaliila ma tadakaruun. Ilahay wuxuu le in yar baaba fahantaba, midka murugeysan yaa murugta ka fayday? Ilaahay baa ka fayday subxaana wa tacaala. Kurbo kasta iyo murug ku haysata Ilaahay baa kaa faydayay subxaana wa tacaala. Laakiin adiga maalinta hamiga iyo xusniga labadaba ay ku dishaan ee aad dhaqaaqi weysid, ee wixii aad rabtay aad qabsan weysid, horumarkaad rabtay aad gaari weysid, waxaad ogaataa inaad adiga dib isu dhigtay. Waxaadna ogaataa inaad ilowday Ilaahay nimcooyinkuu ku siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay nimcooyinkuu ku siiyey subxaana wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka ku noqo, sunnada nebiga ku noqo calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaygo, adigoo qof muslim ah inaad adduunyo la walwasho, dhib uu bini aadam kuu geysta inaad la walwasho, wax lasoo dhaafay oo xusni ah inaad danahaaga la gaari weysid, daciifnimay kugu tahay. Waxaad ogaataa maanta waad nooshahay, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey. Adduunyada qof kastana sida adiga dhib uu ku haysto si kaleu dad kale dhib u haystaa. Waxaan kugu dhiiragelinayaa inaad maanta kacdo, noloshaada wax iska bedeshid. Kac oo weyse qaado, Ilaahay bari, salaada ku ooy, Ilaahay weydiiso, bini aadam ha isku hoos dhigin. Ilaahay baa kugu filan subxaana wa tacaala. Waxa ku haysatay xaalad kastana waad ka gudbaysaa. Maalmo qurux badan baana kuu soo socda, Ilaahayna wuu ku jecelyahay. Weliba adiga waxaad rajaynaysaa Ilahay inaad la kulanto, adigu Ilaahay raalli kaa yahay. Cibaadadaas sax, camalkaada wanaagsan ku dadaal, Ilaahay baa kugu filan subxaana wa tacaala. Qaybtaas ayaan maanta ugu talagalnay oo aan isku xasuusinaya hamiga iyo xusniga siday dib noogu dhigayaan, walwalka iyo murugada siday dib noogu dhigayaan. Laa taxzan, laa taxzan, Ilaahay baa macaagaa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa kugu filan. Alaysa Allahu bikaafin cabd? Sow Ilaahay kuguma filno? Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi adoo faraxsan u noqo, Ilaahay weydiiso, Ilaahay baa kugu filan subxaana wa tacaala. Murugadaada iyo wax aad ka walwalayso dhan Ilaahay baa kaa kaafinaya. Adiga markaad murugada yarayso oo salaada iyo cibaadada iyo khayrka iyo dikriga Ilaahay aada badiso, waxaasoo dhan way kaa baaba'ayaan. Dib ha isu dhigin. Ilaahay wuxuu ku abuuray inaad isaga caabudo, wax kale laguma abuurin. Waxa kale dhan Ilaahay isagaa kuu ballan qaaday. Markaad Ilaahay caabudo, ballanta Ilaahayna waa in waxaad rabto dhan laguu fuliyo.
Ilaahay wuxuu yidhi: man camila camalan saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxiyanahum xayaatan tayiba. Ilahay baa ku ballan qaaday qofka camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumar midku doona ha ahaado, oo laakiin mu'mina, falanuxiyanahum xayaatan tayiba, nolol wanaagsan Ilahay baa kuu ballan qaaday subxana wa tacala fi dunya walaakhira. Ha, Ilaahay baa adiga, awlaadaada iyo reerkaada, noloshaada dhan weydinaya. Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala, Ilaahay baa kugu filan, Allah nagu filan. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.